Dowladda Ingiriiska ayaa mar kale muwaadiniinteeda ku wargelisay in Soomaaliya ay tahay meel khatar ah oo aan amni u ahayn inay u safraan ama ay sii joogaan. Xafiiska arrimaha dibadda iyo barwaaqa sooranka ee dalka Ingiriiska ayaa Arbacadii 25-ka Sebtembar soo saaray digniin muwaadiniinta Ingiriiska safraysa in aanay u safrin Soomaaliya iyo Somaliland, haddii ay joogaanna ay ka baxaan, marka laga reebo magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera, oo ay sheegtay in safarada lagama maarmaanka ah lagu tegi karo, dadka jooga ee aan howlaha aad u muhiimka ah u jooginna ay tahay inay ka baxaan. Dowladda Ingiriisku waxa ay muwaadiniinteeda howlaha muhiimka ah u tegaya Hargeysa iyo Berbera ku wargelisay inay aad u feejignaadaan kana dheeraadaan goobaha dadweynaha iyo meelaha dadku isugu yimaadaan. Waxa kale oo ay u soo jeedisay inay la socdaan warbaahinta maxalliga ah iyo ta caalamiga ahba si ay uga warhayaan xaaladaha ugana feejignaadaan haddii ay jiraan dabadbaxyo ama rabshado kale oo dhacaya. Muwaadinku waa inuu dhaqso uga baxaa meel kasta oo uu xasilooni darro ka dareemo, islamarkaana aanu isku dayin inuu daawado ama sawiro ka qaato waxa dhacaya, ayaa lagu yidhi digniinta Ingiriisku soo saaray. Xafiiska arrimaha dibadda iyo barwaaqa sooranka ee Ingiriisku waxa uu digniinta ku sababeeyey argagixisada oo uu sheegay in laga cabsi qabo weerare ay ka fuliyaan Soomaaliya, iyagoo oona hore digniino hanjabaad ah ugu diray dadka reer galbeedka ah iyo dadka ka shaqeeya ururada iyo hay-adaha reer galbeedka. Digniintu waxa ay si gaar ah u taabatay magaalada Muqdisho oo ay sheegtay inay khatar u tahay weeraro argagixiso iyo in argagixisadu ay weli wado qorshaynta weeraro ka dhan ah reer galbeedka ku sugan Soomaaliya iyo Somaliland. Muwaadinka Ingiriiska ah ee dhibaato qabsato ayaa ay digniinta dowladda Ingiriisku soo jeedisay inuu la xidhiidho safaaradaha Ingiriisku ku leeyahay dalalka Kenya iyo Itoobiya, maadaama oo aanay adeeg la talineed u samayn karin safaaradda Muqdisho. Amniga badda ee Soomaaliya ayaa uu Ingiriisku isaguna ka dayriyey, isagoo oona warbixinta digniinta ah ku sheegay inay jirto cabsi laga qabo in dembiyo ka dhacaan badaha Soomaaliya iyo biyaha caalamiga ah ee ku dhow, gaar ahaan in khatari ay ku wajahan tahay gacanka Cadmeed iyo badweynta Hindiya. Waxaa kale oo ay dowladda Ingiriisku muwaadiniinteeda jooga Somaliland iyo Soomaaliya kula talisay haddii ay la kulmaan xadhig ama cidi isku daydo inay qasab ugu guuriso, inay kuwa Soomaaliya jooga ay la xidhiidhaan safaaradda Nairobi, kuwa Somaliland joogaana laga rabo inay la xidhiidhaan safaaradda Ingiriiska ee Addis Ababa. Nuuranalka, Codka Bariga Afrika.